Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo war cusub ka soo saartay sheegashadii Israa'iil ay ku sheegtay in la dilay hogaamiyihii Kataa'ibul Qasaam Maxamed Daacif. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa militariga Israa'iil oo amar cusub duldhigay dadka ku dhaqan waqooyiga Marinka Gaza, islamarkaasna halkaasi ku amray in ay ka baxaan. Daanta Galbeed ayaa sidoo kale la sheegayaa iska horimaadyo culus in ay ka soconayaan. Duqeymaha Gaza Israa'iil ay ka wado maantay oo keliya 20 qof ayaa ku geeriyooday. Israa'iil waxay wadaa qorshe Koonfur Afrika lagu cadaadinayo inay ka laabato maxkamadda dacwadda ay duldhigtay ee ku aadan in gumaad ay ka wado Marinka Gaza. Ruushka oo si adag uga hadlay dagaalada ka socda Marinka Gaza. Trumpna wuxuu ku hanjabay in tilaabo adag uu ka qaadi doono dalalka joojiyey isticmaalka lacagta doolarka iyo inay wax ku iibsadaan. Dagaalka Ukraine wararkii ugu dambeeyena waan idiin soo gudbinaynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii waraha ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Cusaama Xamdaan, ayaa sheegay in Israa'iil ay qorsheynayso in ay ka barakiciso 2 milyan oo Falastiiniyiina Daanta Galbeed una qaxiso waddanka Urdun. Mashruucaasi ayaa mid khatara uu ku tilmaamay. Ma aha keliya inuu khatar ku yahay Falastiiniyiinta, waxa uu khatar ku yahay gobolka oo dhan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxda iska caabinta ee Daanta Galbeed jooga in ay bilaabeen furin cusub. Xamdaan ayaa beeneeyey in ciidanka Israa'iil ay khaarijiyeen taliyihii ururka Xamaas, waxa uuna sheegay in warkaasi uu been ahaa. Maxamuud Daif shaqadiisa ayuu wataa, hogaamiyena weli waa yahay. Waxaa sidoo kale la sheegay in wararka ka soo baxaya dhinaca Israa'iil ee la xiriira nabadeynta in aynan waxba ka naascadayn. Dhinaca kale, Israa'iil weerarada ka dhanka ah marinka Gaza ayaa galay habeenkii 339aad. Maalintii labaad ayaa duqeyn Israa'iil ay ku wadaa deegaano fara badan oo ka mid ah marinka Gaza, waxaana warbaahinta maxalliga ay sheegtay in 20 qof lagu dilay duqeynta xagga gantaalada ay soo ridayaan, waxaa lagu sheegay difaaca goobta. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa soo saaray amar ay u jeedinayaan dadka Falastiiniyiinta in ay ka qaxaan deegaano badan oo ka mid ah waqooyiga galbeed ee Gaza ka hor inta aynan weerar qaadin. Amaradan cusub ayaa soo baxay kadib markii ciidanka Israa'iil ay ku andacoodeen in gantaallo Laga soo riday deegaano ku yaala waqooyiga galbeed laguna soo riday Israa'iil. Bogga internetka ee Maraykanka laga leeyahay ee Axios ayaa sheegaya in Israa'iil ay si toosa diblomaasiyiinteeda u fartay Maraykanka ku sugan in ay ka dalbadaan Koongareeska Maraykanka inay cambaareeyaan tillaabooyinka ka dhanka Israa'iil oo ay dowladda Koonfur Afrika wado. Israa'iil ayaa cadaadis ku saareysa Koongareeska Maraykanka in ay ku qasbaan dowladda Koonfur Afrika in ay la noqoto keyska maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay geysay. Axios oo soo xiganaysa saraakiil Israa'iiliyiina ayaa sheegaysa in wasaaradda arrimaha dibadda ay bilowday howlgal diblomaasiyadeed iyo ololayaal cadaadis lagu saarayo Koonfur Afrika si ay ula noqoto maxkamadeeda ay geysay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, dacwada ay geysay maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ay sheegtay inay dooneyso in Koongareeska Maraykanka ay xaqiiqsadaan in Koonfur Afrika haddii ay sii wado tillaabooyinkaas in cawaaqib uu ka dhalanayo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka Sergey Lavrov oo warbaahinta la hadlayey ayaa sheegay in ay Ruushka uu ka shaqaynayo iyo saaxiibadiisa sidii lagu xalin lahaa qalalaasaha ka taagan Falastiin, maxaa yeelay buu leeyahay in la derdergeliyo dagaalka oo uu ku ballaarto Lubnaan iyo Badda Cas ayaa dhinacyada qaar ka shaqaynayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa kuwa doonaya inay dagaalka ku ballaariyaan gobolka Bariga Dhexe in ay waajib tahay in ay wax ka qabtaan go'aanadii aan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey usoo bandhignay, oo uu ka mid yahay midka uu Ruushka hindise uu soo jeediyey. Hase ahaatee hindisahaas waa la joojiyey. Qorshaha madaxweyne Bidenna waxaad moodaa inay Israa'iil iska indhotirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Israa'iil ay soo rogtay shuruudo culus oo ay rabto in ay ku riixdo dadka dhexdhexaadayaasha ah oo ay ka mid yihiin Masar iyo Qatar. Wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka ayaa la weydiiyey inay macluumaad ka bixiyaan wararka lagu qoray journaalka afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay ee la yirahdo The Wall Street Journal oo la xiriira in Iiraan ay gantaalada balistikada ah ee riddada dhexa ah usoo dirtay waddanka Ruushka. Hase yeeshee Ruushka ayaa sheegay in Iiraan iyo Ruushka ay saaxiib yihiin, islamarkaasna labada dal ay ka shaqaynayaan wadahadallo waaweyn oo la xiriira dhinacyo badan. Wararka uu qoray wargeyskaasi oo soo xiganaya ilo Maraykanka oo aan magacooda la sheegin iyo kuwa Yurubiyan oo magacooda la sheegin ayaa sheegaya in Iiraan gantaalada balistikada ee riddada dhexa in Ruushka u dirtay. Afhayeenka haweeneyda u ah Aqalka Cad, halka aan ku celiya, ninka afhayeenka u ah Aqalka Cad ee aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay in uu warbixinadaasi la socdo, hase ahaatee wax ka jira oo saxa inaysan jirin. Ninka musharaxa u ahaa xisbiga Dimuqraadiga ee waddanka Maraykanka, Donald Trump, horena uu ahaan jiray madaxweynaha, ayaa ballan qaaday in uu canshuura kusoo rogayo dalalka, inuu ku kordhinayo canshuuraha dalalka tartiib tartiib uga wareegaya inay isticmaalaan lacagta dollarka marka ay timaado ganacsiga. Hadalkiisan ayuu ka jeediyey isu soo bax ka dhacay magaalada Wisconsin, wuxuuna ku dhawaaqay qorshihiisa dhaqaalaha, wuxuuna ku xiriiriyey in uu adkeyn doono xiriirka uu ganacsi uu la yeelanayo wadamada Shiinaha iyo Ururka Midowga Yurub. Hase ahaatee waa marka uu ku guuleysto doorashada soo socota. Trump ayaa sheegay in wadamada ka baxaya inay isticmaalaan lacagta dollarka in dowladda Maraykanku aynan ganacsiba la yeelan doonin, waxyaabaha wadamadooda laga soo saarana uu ku soo saari doonaa canshuur gaarta 100%. Shiinaha, Indiya, Brazil, Ruushka iyo Koonfur Afrika ayaa dhammaantood ayaantan ka wada xaajoonayey sidii lacagta dollarka looga baaqsan lahaa kulan ay yeesheen sanadkii lasoo dhaafay xagaagii. Hase ahaatee Trump ayaa waxa uu doonayaa dollarka inuu sii ahaado lacagta kaydka caalamka ah. Sida laga soo xiganayo macluumaadka bangiga lacagaha ee adduunka ee IMF-ka loo yaqaano, dollarka ayaa kharashka sanduuqa ku jira ka ah 57% oo keliya, halka ganacsiga caalamka 80% lacagaha lagu bixiya ay dollar yihiin.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, falanqaynta aan horay u galno. Maxamed, hadalkan ka soo yeeraya Cusaama Xamdaan ku aadan in furin cusub ay ka bilaabatay Daanta Galbeed. Sidoo kale waxaynu arkaynay Jordan oo iyana digniin ka bixinaysa haddii Israa'iil isku daydo 2 milyan oo qof inay kasoo qaxiso Daanta Galbeed inay la macno tahay wax ay ku tilmaamtay ficil dagaal, inkastoo ay yar tahay waxa ay samayn karto Jordan. Laakiin Daanta Galbeed arrintan kasoo fool leh, ma la oran karaa Israa'iil way fududaysanaysaa, mise waxaana ku talagalbayba ka tahay oo waxay doonaysaa dadka inay qaxiso?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Daawadayaasha HBN hore ayaan ugu sheegnay, inkasta oo aan warbaahinta Carabta iyo warbaahinta caalamka marnaba lagu soo qaadan in xuduudka u dhexeeya Daanta Galbeed iyo Jordan ama Urdun, in dhinaca Urdun askar badan lasoo dhoobay, ciidan badan lasoo dhoobay, dhinaca xuduudka Xamaas ama marinka Gaza iyo Masar ay wadaagaanna Masar inay ciidamo badan soo dhoobtay. Sababo badan awgood wararkaasi lama shaacin. Waxyaabaha soo baxay ayaa waxay tahay qorshe ay Israa'iil waday oo wasiirada xagjirada ah ee la shaqeynaya Netanyahu ay riixayaan ayaa waxa ay tahay marinka Gaza maadaama dagaalkeeda u dheeraaday in Daanta Galbeed halkii ay dagaal ka geli lahaayeen ay ku qasbaan dadka Falastiiniyiinta ee halkaas ku nool ee hoostaga maamulka Maxamuud Cabbaas in la qaxiyo kuwa khatarta ku ah Israa'iil. Arrintaas iyada oo laga dabaaqayo ayaa waxaad moodaa in hadda ay soo baraarugtay xukuumadda waddanka Urdun oo ay leedahay waa qad cas weeye, ma ogolaanayno in dalkeena loo soo barakiciyo dad Falastiiniyiina. Israa'iil siyaasadda ay waddo waxaa lagu tilmaamay, sida khabiirada hadalka u dhigaan, inay tahay mid naftihaliginimo ah. Dagaalka marinka Gaza ayay maaleyn la'dahay, waxayna u fakfakanaysaa in ay dagaalka ku ballaariso waqooyiga oo Xisbullah la dirirto. Waxay sidoo kale ay u bisobisoonaysaa in ay dadka ay amarka ku siinayso in ay ka qaxaan marinka Gaza, in ay meelaha ay u tilmaamayso markay tagaan inay rabto inay duqayso, sababtoo ah dadka waxaad moodaa in ay la qabsadeen xaasidnimada iyo duqeynta Israa'iil wadato. Israa'iil warkeeda iyo waraaqaha ay daadiso cid wax kasoo qaadaysa lama arko. Markii ay la xanuujiyo.
Waxa ay raadsanaysaa hadaf dayacan oo dad maxasa ay ku jiraan. Israa'iil marka wax allaale iyo waxay sheegtay iyo hanjabaadda ay jeedinayso, hadda waxaa moodaa in laga gudbay. Waxaa muuqata fursad fiican in ay siiyeen wadamadii taageerayey, ha noqoto xag diblomaasiyadeed, ha noqoto xag agab military. Waxaad moodaa in ay fashilantay. Khabiiradoo dhanna waxay isku raacsan yihiin in Israa'iil ay cagta saartay wadda aynan ka soo noqon karayn.
Waaya Maxamed, hadalkan ka soo yeeraya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov, ee weliba uu leeyahay gobolka dagaal ayuu qarka u saaran yahay, dhibaatadana ma xalismayso haddii aan la helin xal Falastiiniyiinta qadiyadooda ku aadan. Intaas waynu maqlaynay muddooyinkan. Maxaa kale oo culays jira markuu leeyahay saaxiibadeen baa la kaashaneen arrintan sidii wax looga qaban lahaa? Hindiso cusub miyuu haya Ruushka ama keeni karaaba mase guulaysan karaa?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu muuqdaa in uu gabay awooddii iyo shaqadii uu ay ahayd inuu qabto, waxaana loo tirinayaa in Maraykanka iyo xulafadiisa ay xagaldaacin fara badan ku hayaan qaraarada ay riixayaan hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Hadda in 4 maalmood ka hor kulankii albaabada u xirnaayeen ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la yeeshay iyo kulankii dooda ahaa intaba in Maraykanka iyo Ruushka hadallo taagtaagan ay dhex mareen. Lavrov waxa uu si buuxda u sheegay in Maraykanka uu diiday hindisaha ay Ruushka soo gudbiyeen, qorshihii madaxweyne Biden uu soo bandhigana ay Israa'iil iska indhatirtay. Sidaa darteed in ay muuqato inaan loo dulqaadan karaynin waxaa meeshaasi ka socda. Waxaana muuqata in hadda bisha soo socota la qaban doono shirka wadamada BRICS, halkaasna dhinacyadooda in saaxiibada uu sheegaya waxa weeye wadamada BRICS ku jira in ay ka shaqaynayaan qorshe la rabo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa gobolka Bariga Dhexe. Waxaana muuqata in Israa'iil siyaasadeeda lagu tilmaamay ciid gubidda. Hadda waa ka tagtay daaradumin iyo dadlayn iyo waa ka tagtay. Hadda waxay bilowday baa leeyahay siyaasad ah in wax allaale iyo wixii aragto ay gubto. Marka waxaa muuqata maalinba maalinta ka dambeysa in Israa'iil ay dhiiqo weyn sii gelayso. Caalamkana hadda waxaad moodaa in uu dhagaha ka furaystay waxa Israa'iil iyo Maraykanka ay wadaan. Hadda wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxay dabada ka riixaysaa in Koongareeska Maraykanka ay ku cadaadiyaan Koonfur Afrika inay dacwadeeda la socoto. Koonfur Afrika waa wadan madax bannaan weeye. Koongareeska Maraykanka mas-uuliyiinta ku jirana, sida khabiirada maxalliga ee Maraykanka ay sheegayaan, waxa weeye qaraar kasta iyo wax kasta ay soo saaraan Koonfur Afrika uma muuqato inay yeelayso. Koonfur Afrika waa wadan taariikh fog leh oo soo maray midabta koor midkii ugu xumaa, waxaana taageeri jiray wadamada reer galbeedka. Caalamka intiisa kale ayaa midabta koorka diidanaa oo taageeri jiray wadankaasi Koonfur Afrika. Haddana waxaa muuqata in dowladda Koonfur Afrika ra'yigeeda u madax bannaan tahay, qaanuunka in la isticmaalo oo dembiyada waaweyn ee Israa'iil ay gelayso in lagula xisaabtamo ayay ka shaqaynaysaa. Hay-adihii caalamiga ahaa ayay horgeysay. Tallaabada ay qaadaysana Koonfur Afrika waxay u aragtaa inay tahay mid qaanuuni ah. Tan kale, waxyaabaha laga baqay ayaa waxay tahay in ay saameyn ku yeelato wadamadii hubka siiyey Israa'iil, maadaama ay guuleysan weyday oo dadkii barakicin weyday oo ka adkaan weysay ururka Xamaas. Hadda waxa laga baqay waxa weeye cawaaqibka qaanuunka ka imaanaya iyo madaxda Israa'iil kusoo wajahan. Waadna ogtahay qaraarkii ugu dambeeyey ee ay soo saartay maxkamadda dembiyada caalamiga inay tahay in lala noqday dembigii ka dhanka ahaa Ismaaciil Haniya kadib markii uu geeriyooday. Geeridiisana waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa in uu qaanuunka khilaafsan yahay, sida ay dalal fara badan qabaan iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya. Marka Maraykanka iyo Israa'iil marka ay timaado arrintan dagaalka Bariga Dhexe, waxaad moodaa inay siyaasadooda fashilantay.
Waa gartay. Waaya, hadalkan Donald Trump ka soo yeeray ee ah lacagta BRICS, lacagta dollarka haddii ay isku dayaan waddamadan waa ka hortegi doonaa, hadduuba guulaystaba, muxuu ka tari karaa Ruushka iyo Shiinaha iyo waddamadan mar horeba joojiyay lacagta dollarka isticmaalkeeda?
Wadamada adduunyada saddexaad ama koonfurta loo yaqaano, Latin America, Africa iyo Asia, waxa ay tirsanayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha sida IMF iyo World Bank inay ku shaqeeyaan siyaasadda reer galbeedka. Siyaasadda reer galbeedka sida loo dhigay hadalka waxa uu noqday in laga dallacay. Hadda waxaad moodaa in nidaam cusub uu bilaabanayo oo tartan kula jira Trump. 4tii sano ee hore uu madaxweynaha ahaa ayuu dowlado badan iyo saaxiibo badan ku waayey. Jaamacadaha waddanka Maraykanka waxaa ka tegey khabiiradii iyo aqoon-yahanadii kasoo jeeday waddanka Shiinaha oo ku noqday waddankooda. Sababahaas ayaa loo tirinayaa in horumarka weyn ee xagga tiknolojiyada in ay Shiinuhu ku tillaabsadaan. Iyo sidoo kale haddana waxaa la sheegaya hanjabaadda uu jeedinayo waxa weeye dalal badan saameyn kuma laha, sababtoo ah adduunka oo dhan ayaa hadda waxaad moodaa in qof walba uu dantiisa ka fakerayo. Hore ayaa culunta siyaasaga loogu sheegi jiray, ma jiro saaxiib joogta ah ee waxaa jirta dan joogta ah. Maraykanka iyo asxaabtiisa waxaad moodaa danahooda in lasoo arkay wixii ka dambeeyey 1945-tii ilaa iyo hadda. Hadda waxaad moodaa kulankii ugu dambeeyey dalalka Afrika ay ku tageen waddanka Shiinaha ay ku soo heleen qandaraasyada waaweyn ee kaabayaasha lagu dhisayo. Waxaad xusuusataa Maraykanka markii ay tageen wadamada Afrika, kharashkii uu Maraykanku bixiyey 1 bilyan ayuu ahaa oo horumarka qaaradda Afrika uu ku sheegay. Haddana waxaa ka hadlaysaa 351 bilyan oo dollar lacag u dhiganta. Waa ujeedaa tartanka suuqa sida loogu kala horeeyo. Marka Trump haddii baa ka horeysa madaxweyne inuu noqonayo. Dadka qaarkood ee arrimaha siyaasadda Maraykanka la socdana waxa ay tilmaamayaan in doorashada waddanka Maraykanka laga yaabo inay khilaaf keento iyo yoyotan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa hanjabaadda iyo hadalka uu jeedinayo lama yaraysan karo, sababtoo ah nin waxa uu samayn doono la hubo maaha.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararka caawa. Daawada, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusubtaa baraheena bulshada amaba horey aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.